Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaana qayb waxaa ka ahaa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan laamaha Qaramada Midoobay. Wafdiga ayaana kulamo la qaatay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona ka wada hadlay sidii loo soo gabagabay lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee ka socota magaalada Cadaado iyo abaaraha xilligan ka jira deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga Michael Keating ayaana sidoo kale kormeeray xarumaha ay ka socoto doorashada aqalka hoose ee magaalada Cadaado. Michael Keating oo warbaahinta la hadla ayaana sheegay in isaga iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ay ka wada hadleen sidii loo dadejin lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee ka socota magaalada Cadaado iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira dowlad goboleedka Galmudug deegaana ka tirsan. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhankiisa la hadlay warfidyaanka ayaa sheegay in wafdigii maantay soo gaaray magaalada Cadaado ee hogaaminayay Michael Keating ay ka wada hadleen sidii loo soo gabagabay lahaa doorashada xilligan ka socota magaalada Cadaado ee lagu dooranaya xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Annaga haddaan nahay Galmudug, waxyaabaha aan kala hadalna waxaa ka mid ah doorashooyinka iyo siday u socdaan iyo maaragtay sidaan si deg deg ah ugu soo gebagabayn lahayn. Waxaan u ballan qaadnay in maalinta Arbacada ah doorashooyinka aan soo gebagabayn doono, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo kala hadalnay arrimaha abaaraha oo runtii aan u arkaynay arrin aad iyo aad muhiim u ah, maxaa yeelay dalka abaar aad iyo aad u xun oo u dhibaato badan ayaa waddanka kusoo fool leh, runtii bilaabatayna. Waxaan u sheegnay, waxyaabaan u sheegnay waxaa ka mid ah in 20-kii bisha magaalada Baxdo qof uu naftiisa u deldelay sabab biyo la'aan daraaddeed, asaga iyo caruurtiisii iyo xoolihiisii ku dhacday. Marka inaan arrintaasi arrin khatarteeda wadato inay tahay, saa daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya ee beesha caalamkaba inay si deg dega ugu soo gurmadaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Galmudug, siday abaarta nagu soo fool leh ay maaragtay uga badbaadi lahaayeen dhibaatada iyo midkiga ay wadato. Sidaasi la mid ah waxaan kala hadalnay arrinta Gaalkacyo oo runtii xabajoojintii ay ilaa xad hirgashay, aanan rajaynayno nabadeedii iyo wanaaggeedii in si fiican ay u hirgeli doonto una taabageli doonto.
Dhan kale, waxaa gabagaba ku dhow xubnaha aqalka hoose ee doorashadooda ay ka socota magaalada Cadaado, iyadoona doorashadii maanta ka dhacda magaalada Cadaado lagu doortay laba xildhibaan. Labada xildhibaan ee maanta soo baxay ayaana kale ah Cabdicasiis Cilmi Cali iyo sidoo kale Ikraan Aadan Absuge. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.